Muqdisho ayaynu tegaynaaye. Kumanaan ka mid ah ciidamada nabad ilaaliyaasha ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa door weyn waxay ka ciyaaraan amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha xidhiirka la leh Alqaacida, Al-Shabaab. BBC da ayaa haddaba waxay la hadashay mid ka mid ah ciidamadaasi nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo haweeney ah, waxaanay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waa Nancy Nyaboke oo 36 jir ah. Waxay kasoo jeedaa oo u dhalatay dalka Kenya, waana hooyo saddex caruura dhashay. Waxay nooga warantay haddaba caqabadaha ay la kulanto intii ay Muqdisho joogtay.
Hold your job to the rear, go!
Naturally, my appearance, I'm a peacekeeper.
Dabcan, sida ka muuqata muuqaalkayga, waxaan ahay nabad ilaaliye. Nabadda waan jecelahay, waxaan ku qanacsanahay nabadda. Anigoo dumar ah, waxaan u damqanayaa Soomaalida. Caruurta Soomaaliya joogta nabad ma haystaan. Qaarkood waxay ku jiraan waqtiyo adag, ma haystaan cunto ay cunaan, waxayna marayaan xaalado adag. Mar kasta dagaalo ayaa jira. Aad baan qalbiga uga damqadaa marka aan maqlo in meel la weeraray oo qof caruur ah uu ku dhintay. Waxaa laga yaabaa in qofkaas uu mustaqbalka dhakhtar noqon lahaa. Runtii aad ayay ii dhaawacdaa. Waxaan runtii rabaa inaan nabad ku ilaaliyo Soomaaliya. Ka hooye ahaan, nabadda waan jecelahay. Aniguna waxaan jeclaan lahaa sida ay caruurteyda nabadda ugu raaxaystaan, caruurta Soomaaliyeedna ay u heli lahaayeen nabad.
Leaving your family behind.
Inaad ka tagta reerkaagii oo aad timaado waddan kale maahan wax sahlan. Waxaan ka tegay wiilkayga oo 2 sano jir ah. Mararka qaarkood waan wacaa, wuu diidaa inuu ila hadlo. Waan ogahay inuu ii xiisay. Markuu seexdo, aabbihiis ayuu ku dhahaa, "Aabe, fadlan wac hooyo, waxaan rabaa inaan la hadlo iyada." Dabadeedna aabbihiis wuu isoo wacaa, wuxuuna ii sheegaa in wiilkayga doonayo inuu ila hadlo. Waxau ii sheegaa inuu i tabay. Ma ahan wax fudud, laakiin waxaan halkan u joogaa waa sabab.
As we engage in our daily
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan la kulanno weeraro. Marka ujeedka tababarkan waa in naloo diyaariyo in aan iska caabin karno weerar kasta oo na soo wajaho. Waxaan jira noocyo kala duwan oo tababaro la xiriira weerarada oo ay qaadanayaan hadda dadkan. Marka ulajeedada waa in loo diyaariyo weerar kasta ama dhacdo kasta oo ay wajihi karaan, si ay awood ugu yeeshaan maadaama ay boolis yihiin. Waad og tahay, waa inaad ka sarreysaa wax walba. Qof shicib ah ayaa kugu tiirsan inaad ilaaliso. Adiguna haddii aadan ogeyn sida loo ilaaliyo, markaa wax walba way burburayaan. Marka sarkaal boolis ah aad tahay, waxaad u baahan tahay in lagugu tababaro wax kasta si aad ugu noolaato deegaan kasta.
Women are everything.
Haweenku waa wax walba. Haweenku waa talin karaan. Haweenku waxay leeyihiin tayo aad iyo aad u sarreysa, wayna awood badan yihiin. Waxay noqon karaan hogaamiyayaal wanaagsan. Sida ay had iyo jeer yidhaahdaan, waxa nin samayn karo, dumarkanu si kasii fiican ayay u samayn karaan.
When I was home before I came to Somalia,
Ka hor intaan iman Soomaaliya, waxaan u malaynayay Soomaaliya inay tahay meel aad u qallafsan, meel ay weeraradu ka jiraan meel walba. Mana aan u malayn jirin inaan ka heli karo hal dhisme oo wanaagsan Soomaaliya. Laakiin markaan imaaday, intaan ku guda jiray kormeerkayga maalinlaha ah, waxaan aaday hoteelka garoonka diyaaradaha, wuxuuna leeyahay jawi aad u wanaagsan. Taasina waxayna tusinaysaa in Soomaaliya ay tahay dhul wanaagsan ayna hagaagi doonto. Waxaan fiiriyey joornaalada, waxaana aqriyay in Soomaaliya markii hore ay ahayd meel aad u fiican, meel dalxiiska aad ugu fiican oo soo jiidasho leh, in dalxiise kastana uu jeclaan lahaa inuu tago Soomaaliya. Waxaana mar la hadlayay nin aan wada shaqeyno, wuxuuna ii sheegay in 2015-kii uu Soomaaliya joogay. Waxaan weydiiyey isbarbardhig 2015-kii iyo hadda. Wuxuu ii sheegay in Soomaaliya runtii ay isbedeshay, waxaa jira nabad. Ugu yaraan waxaan joogi karnaa 2 ama 3 usbuuc oo weerar la'aan ah. Taasina waxay isiinaysaa qanacsanaan. Taasi waxay noo sheegaysaa in mustaqbalka sanadaha soo socda, xitaa sanadka soo socda, Soomaaliya ay nabad noqonayso. Soomaaliya oo nabad ah iyo Soomaaliya oo wanaagsan, taas ayaan ugu duceeyey Soomaaliya.
Peaceful Somalia, a good Somalia. That is my prayer for Somalia.